بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan hore u iclaaminay inaan bilaabi doono duruus markaa aan qaadan doono, insha Allah, kuwaas oo aan ku baranayno diinteenna macaan oo isugu jiri doona culumta kala duwan ee shareecada Islaamku ay ka kooban tahay, innagoo xagga bayska ama xagga aasaaska ka duuli doona. Waxa aan soo bandhignay inaynu insha Allah mutuunta fiqiga iyo caqiidada, xadiidka, tafsiirka iyo wixii la midka inaan baranno insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaynu ku bilaabi doonaa oo aynu baranaynaa caqiidada oo ah waxa ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka waa qofka muslimkaa inuu barto ama uu aqoon u yeesho. Waxaynu ku bilaabaynaa qasiido ama baydad gabaya oo loo tiiriyo inuu tiriyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, oo loo yaqaano Qasiidatu Laamiya. Qasiidadaas oo ka kooban 16 beg ama 16 beyd aan dhaho, oo ka waramaysa guud ahaan caqiidada qofka muslimka ah. Waxay ka waramaysaa marka ugu horeysa jacaylka saxaabada rasuulka, qaraabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka kariimka ah inuu hadalka Ilaahay uu yahay, iyo wixii qofku uu Qur'aanka ka aamini lahaa. Waxay ka waramaysaa sifaadka Rabbi jala jalaaluhu, waxyaalaha uu ku sifaysan yahay Ilaahay iyo magacyadiisa wanaagsan. Waxay ka waramaysaa jidka siraad, xawdka nebiga. Waxay ka waramaysaa, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, miisaanka. Waxay ka waramaysaa xisaabta maalinta aakhiro, cadaabulqabriga, nicmadiisa, jannada iyo naarta. Sidoo kale caqiidadii ay haysteen afartii imaam ee afarta madaahib ee Islaamka ee la yaqaano hogaaminaya, dayta Shaaficiyada iyo Maalikiyada, Xanafiyada iyo Xanaabilada intaba. Yacni waa 16 beyt oo intaasoo dhan uu kusoo koobay oo sharaxaad badan u baahan. Insha Allah qasiidadaas ayaynu ku bilaabi doonaa. Qaabka aad u dhigan doontaan waxa weeye, waxaan aasaasnay ama aan bilownay meel markaa website ah ama bog aad ka baran doontaan duruusta ama markaa koorasyada cusub ee marba aan soo gelin doono biidnillah. Waxaa la idhaahdaa baradiintaada.com. Waa Bara Diintaada, magaca barnaamijka wanaagsan ayaan ugu magac darnay. Waxaa la idhaha website-ka baradiintaada.com. Ardayga wuu isdiiwaan gelinayaa, wuu isregister garanayaa, kadib koorsada diyaarka ah oo iminka insha Allah aynu diyaarinayno, caqiidada ama Qasiidatu Laamiya, qasiidada aan ku baran doono nuxurkeeda ayaynu insha Allah soo gelinaynaa. Waxaa jiri doona insha Allah marka la baran doono su-aalo ikhtibaar ah oo la isweydiinayo maalin walba casharkii la qaatay. Dabcan wuxuu noqon doonaa maqal iyo muuqaal, darsigu mid duuban ayuu noqon doonaa, barta YouTube-kan soo gelinayaa. Laakiin wixii ikhtibaara, wixii imtixaanaada, website-ka ayaa lagala xidhiidhayaa oo isaga ayaa qofku markuu isdiiwaan geliyo halkaas ayuu ka heli doonaa oo uu su-aalaha kaga jawaabi doonaa. Ardaygii markaa ku guulaysta ee qasiidada nala qaata wuxuu heli doonaa shahaadu heli doonaa, waxaa kaloo heli doonaa ijaazo. Ijaazadaas oo ah macnaheedu ay tahay in uu heli doono silsiladda macallimiintii markaa waxa weeyaan soo gudbisay ama dadkii soo naqliyey qasiidada tan ilaa laga gaadho abtirsiinta laga gaadho Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh. Marka sidaas ayaynu baran doonana, waa ijaaza lagu bixinaya. Yani ijaazadu wax sahlan maaha inaad hesho ijaazo. Ijaazadaas oo aan anigu shakhsiyan aan ka qaatay sheekh weyn oo caana oo ka mid ah culimmada mucaasiriinta ah ee iminka jooga, oo isaguba sida aan maanta aan online-ka ugu dhigi doono ama sida aan dadka ugu baahinayo u baahiyey. Waxaa la dhahdaa sheikhana Sheekh Xasan Alxuseyni, waa sheekh macruuf oo caan ah oo waddanka Baxrayn u dhashay, oo kutubada yaryar ee markaa aasaaska u ah diinta ee soo bandhiga, sidoo kalena ku bixiya ijaazada. Marka anigu ijaazada isagan ka soo qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaad idinkuna ijaasadii aan soo qaatay inaad ila qaadataan.
Sidaas aan anigu idinku soo gudbiyey ee sheikhaasina inagu soo gudbiyey, inaynu sii gudbino jiilasha dambe iyo carruurteena iyo ehelkeenna ayaynu insha Allah ku dadaali doonaa biidnillah. Marka u diyaargarooba, iminkana nala dhegaysta qasiidada ama beydadka gabayga ah ee aynu sharaxi doono oo ka warramaya caqiidada Islaamka. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توسلوا. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم، وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.